الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan la socday kitaabkeeni Alfiyat Suyuudi. Waxaan kusoo jeexanay, dhex jirnay aqsaam taxamul alxadiid. Xadiidka shiikha marka laga soo qaadayo, qaabo kasta looga soo qaadayo, qaab walba xadiidka lagu soo qaadana waxay leedahay qaab gudbida oo munaasab oo la yiraahdo al-adaa. Marka shiiku markuu xadiidka oo shiika ka soo qaadayo oo ka soo maqlayo, kasoo guurinayo, waxaa la yidhaahdaa taxamul alxadiid. Qaybo ayuu leeyahay, qayb walba oo taxamulkaasana qayb walba oo taxamulkaasana waxay leedahay qaab u munaasaba oo la yidhahdo adaa. Macnaa adaa waxa waaye qaabka oo maaragtay sheikhu markuu sheikhu noqdo oo arday oo ahaa oo sheikhi uu kasoo xambaaro, isaguna ardadiisa u gudbinayo, qaabka uu u gudbinayo adaa la yidhahda. Macnaa waa soo u gudanayo, xadiidka ku gaarsiinayo. Shalay waxaan ka soo baxnay qaybta ugu horeysa oo ah samaacu lafdi sheekh. Sheekhii baa xadiidka akrinayo ee ardadii halkaana ka kooban tahay, Zuhri oo kale waa dee Saciid ibn Musayib iyo Curwa ibn Zubayr iyo maaragtay Abu Salama bin Cabdiraxmaan bin Cawf iyo raggaas oo kale ka warinayo, ya can Abi Hurayra can Nabiy sal Allahu alayh wasalam, ee hortiisa ka kooban yihiin Ibnu Abi Dib iyo Maalik iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Awsaaci iyo Macmar ibnu Raashid iyo markaas ayay bay ka qaadanayaan xadiidkii. Markuu wuxuu leeyahay: xadathani Saciid ibnu Musayib mathalan ama Curwa ibnu Zubayr can Caaishata can Rasuulillahi sal isagoo xadiidkii akrinayo, soo maa? Haddaba ardadii ka xambaartay, Maalik iyo raggii lamid ahaa, ardadoodii Shaafici iyo markay u gudbinayaan, Yaxya ibnu Yaxya iyo Qutayba ibnu Saciid iyo markaasoo kale adaa la yidhahda. Sheekhoodii Zuhri markay kasoo xambaarayana maxaa la yidhahdaa? Taxamul alxadiid. Qaybta ugu horreeyay oo taxamul xadiidka waxay ahayd sheekhu xadiidkii akrinaayo oo sanadkiisii ku warinaayo in laga wariyo. Haddaba markay sheekhu xadiidkii wariyaan, mathalan sanadkiisa uu ku wariyey, mathalan Maalik oo kaleeto, xadiidkii inama alacmaalu binniyaati ilaa Cumar, markaas oo kale ardadiina waa ka maqashay, soo maha? Marka wuxuu markuu oo isagu oo akriyo xadiidkii, hadhow ardada waxay ku gudbinayaan marka inay dhahaan: samictu Imaam Maalik yaquulu kida, ama xadathani Imaam Maalik, ama akhbaranii, ama dakara lii, ama qaala lii, ama anba'ana, ama naba'ana, saasuu gudbinaya. Waxaa lagu xoog badan markaas oo kale inuu ama samictu dhaho ama xadathana u dhaho ama akhbarana. Waxaa ku xiga martabadaas in maala Imaam Maalik halkaan oo kitaabkiisii Muwada ayuu haystaa, ardaduna way haystaan, bis axaadiidkii ku akrinaya sheekhu: xadathaka Naafic can Ibni Cumar can Rasul sal slam kada wa kada, Maalik nacam uu leeyahay. Taasna marka waxaa la yidhaahdaa qiraa'a cala sheekh, cardna waa la yidhaahdaa. Wuxuu yihi sheekhu marka Suudi: wabacda daa qiraa'atun cardan dacow qara'taha min xifdin aw kitaabin ow samicta min qaarin lahu walmusmicu yaxfaduhu aw hiqatun mustamicu aw amsaka lmusmicu aslan aw jaraa cala saxiixi hiqatun aw man qara. Wabacda daa samaaci waxaa ku xigo dhahay qiraa'atun, ay qiraa'atun cala sheekh, sheekhu xadiidkii lagu akriyay. Hadda markaad ku akrinayso Maalik oo kale, inama acmaal biniyaati kuma dhahayso.
Waa inaad sanadkiisa sheegtay, ilaa muwada uu ku yaalaa meesha. Xadathanii Naafic can Ibni Cumar, markaasaad leedahay: xadathaka Naafic can Ibni Cumar can Rasuuli sal kada wa kada. Nacam uu ku leeyahay markaas. Taas marka waxaa la yidhaha cardi la yidhahda. Wa bacda daa midii oo samaaca lafdu sheekhi waxaa ku xiga qiraa'atun cardan bay dacow ugu yeelan, ay samoohu cardan, way dacow bimacnaa samoohu. Marka iyada anwaaca qara'ataa ay sawaaban, waxaa isku mida qara'ataa min xifdin. Axaadiidtii muwaada dhan baa soo xifdisaba, sida Shaafici oo kale, muwaada oo dhan ba soo liqa soo ku dul aqrinaa xifdigiisa, aw kitaabin, aw kitaabin, kitaabka ku akrinaya, adigaa akrinaya xadiidkii. Markaad lagu akrinaysa laba umay mid tahay: inaadna xifdisan tahayba oo axaadiidta dhan ba aad xifsantay macal sanadkeeda, ilaa lama aqoonin xadiid keligii la iska akrinaayo, lama aqoonin marka wax la iska warinayo, ama kitaab aad ka akrinaysa aad kusoo qoratay, aw samicta ka maqashayaa min qaalin lahu, nin kaloo akrinaya. Waa saddex. Markaa akrinaysa waa labo: inaad adoo xafidsan xifdigaaga aad ka akrisid iyo inaad maanta ma arkaysaa kitaab aad ka akrisid, ama adiga ma akrinaysid, arday kalo adiga kula mida akrinaya. Matalan Maaliga muwaada lagu akrinayo, meeshii kaba soo qaad Shaafici iyo ragga joogo, Yaxya ibnu Yaxya iyo Qutayba ibnu Saciid iyo Cabdullaahi ibnu Yuusuf iyo jooga Tunis, mid ka mid aha akrinayo, inta kalena wax dhegeysanaya. Markaas marka waa saddexaas qaybood. Wa bacda daa qiraa'atuna ku-xiga dacow cardan, dacow cardan ugu yeeran uu ku magacaabo. Qara'ataha ay sawaaba waxaa isla midaa la yidhi qara'atahaa ku akrinaya min xifdin, adigoo xifdisanba, ow min kitaabin aad ka akriso, aw samicta waxaad maqashay min qaali lahu, min qaari'in bay ahayd. Markaasaa yaa loo bedel hamsadii, qaari aale. Markii la tanwiiniyey ayaa ya-dii la goo qaari, marka min qaari'in ayaa laga wada. Walxaal almusmacu ama almusmicu labadaba, shiiqa xadiidka la maqashiinayo, yaxfadu asagaa xifdisan, aw hiqatu lmustamic, aw yaxfaduhu hiqatu lmustamic. Shiiku ma xifdina, nin kaloo hiqa ah aa dhegeysanaya asagu oo laakiin xifdisan asaga. Oo amsaka almusmicu, shiiqa dadka xadiidka maqashiinaya ama la maqashiinaya waxaa qabsaday aslan ma xafisana, laakiin kitaabkiisii uu soo qortay oo asalka waxaa waaye kitaabkii markii mashaa'ikhdaada aad ka soo qoratay ood soo saxataa la yidhaahda. Kitaab madbaca intaad maktaba tagtay ma ayna kasoo gadanayn, adiga axaadiidta soo qoranay shiikha macal sanadka, weliba markaasaa saxaysa. Wax muqaabalo la yidhaahdo saxasho ayaad marka samaynaysaa. Oo jaraa imsaaku asl wuxuu ku dareeray cala saxiixi hiqatun, ma garata? Oo jaraa cala saxiix wuxuu ku dareeray haysashadii hiqatun aa qabsaday kitaabkii. Aw man qaraa, ama ninka akrinaya. Macnaha waxaa weeye marka kitaabka la akrinayo saddex qaybood waa: ima adiga inaad xifdigaaga ka akrinayso ko, iyo inaad kitaabka akrinaysid laba, ama arday kalaa akrinayo oo ama xifdigiisa ka akrinay ama kitaab akrinayo. Dhinacaas waa dhinacii ardadii wax akrinayso. Dhinaca shiikha xadiidku dhegaysanaa mogta, haddii lacag qalbi uu jiro saxiixa, asagu waxa weeye axaadiida waaba xifdisan yahay, macal sanadkeedu xifdisan yahay, wixii qalada joog uu leeyahay. Ama asagu ma xafisane, nin kaloo ardaygiisa ah oo fiqa ah ayaa xifdisanoo haddii lacag qalad dhaco baraarujinaya. Shiikhii laga wariyana meesha u fadhiya, nin kaloo ardayga oo fiqa ah oo lagu kalsoon yaho xafdisan ayaa jooga, wixii qalada saxeeya soo maa.
Ama ma xifdina shiiku kitaabkiisii asalka ahay oo haystaa, ama asalka asaguma hayee nin kaloo hiqaha kitaabkii asalka ahaa oo lacala qalabka haddii uu dhaco baraarujina. Marka waxaa weeye dhinaca sheikha inuu xifdisan yahay ko asagu ma xifdin, nin kaloo hiqaahu la joogo ardaygiisa ayaa xifdisan, mise kitaab uu haysta oo fiirinaya oo wixii qalaba ka saxaya, mise asagoo kitaabka ma haystee nin kaloo hiqaaha kitaabka haya, soo maa? Marka waa intaas waxa lagu sheegayo.
وبعد ذا قراءة عرضا دعوا قرأتها من حفظ أو كتاب أو سمعت من قارئ له والمسمع يحفظه أو ثقة مستمع أو أمسك المسمع أصلا جرى أو جرى أصلا أو جرى على الصحيح ثقة أو منقرا.
وبعد ذا taxdiidka oo lafdu sheekha laga maqlo waxaa ka dambeeya qiraa'atu, qira'a ka dambeeyo cardan bay daco ugu yeereen, sawaabun qara'taa akhrisanaya min xifdin aw kitaabin, ama xifdigaa ka akhrisa ama kitaab,
أو سمعت waa maqashay min qaarin lahu mid akrinayaa maqashay,
walxaal almusmacu shiiqa la maqashiinayo ama almusmicu shiiqa asagu wax maqashiinayo axaadiida laga warinayo, ismi faacil ismi ficil labadaba kusoo aroorto. Almusmic haddaa dhacay waa shiiqa dadka xadiidka maqashiinayo laga warinayo, la maqashiinayo. Almusmicna waa shiiqa dadka wax maqashiinayo, wal qofkaa kale haba akriyee, laakiin ninka wax maqashiinayo xadiidka laga warinaa waa asaga.
Yaxfadu oo xifdinayo,
aw hiqatun, hiqatuna ayaa xifdinayo, hiqadaasoo mustamicu dhegaysanaya, ama ma xifdisana, aw amsaka wuxuu qabsaday almusmicu ninka xadiidka la maqashiinayo, ama almusmicu ninka xadiidka la maqashiinayo aslan oo qabsaday.
Aw jaraa hiqatun,
aw jaraa wuxuu ku daraasay macnaa maanta ma arkaysaa imsaakii hiqatun nin hiqa ayuu maanta ma arkaysaa gacantiisa ku jiraa oo gacanta ku haya kitaabkii, aw man qara'a ninka akrinayaaba asalkii haya, ninka akrinayo ayaa asalkii haya.
والأكثرون حكوا الإجماع أخذا بها وألغوا النزاع، وكونها أرجح مما قبل أو ساوته أو تأخرت خلف حكوا.
والأكثرون kuwa sida kuwa badanayay xakaw ijmaaca, waxay xikaayeen ijmaac
أخذا bihaa in la qaato. Maanta ma arkaysaa
maaragtay dariiqada cardiga la yirahdo wax lagu wariyo. Wa alqow wayna ilqeeyona tuureen annisaaca, nisaacii ku jira iyo doodii ku jirto, ma la qaadan kara iyo lama qaadan karo. Laakiin wa kownuha ahaanteedu arjaxa inay ka rajax tahay mimaa qablu wixii ka horreeyey oo samaacu lafdi shaykha
ow saawatu ama ay la ekaato ow ta'akharat khulfun khilaafaa ku jiro, khilaafkaasoo xakow ay xikaayaday.
Waagii hore waxaa dhici jirtay culamo reer Kuufa ka mid ah oo ka mid yahay Abu Caasim Annabiil iyo Cabdiraxmaan Ibnu Salaam Aljumaxi iyo Maxamed Wakiic iyo Maxamed ibnu Salaam, oo dad mutashadidiin ahaa, ayaa waxay dhihi jireen haddaan shiikha lafdigiisaba laga maqalin wax la qaadanayo maba aha bay dhaheen. Haddaad shiikha ku akriso maba la qaadanayo. Laakiin waxay dhaheen waa tashadud, oo Ibraahim ibnu Sacada wuxuu dhihi jiray: alaa tadacuuna tarabucakum ahla Ciraaq, Ciraaq reer Ciraaqu madax adayga ma iska dhaaftaan, alcardu mithla samaa, sheikh haddii lagu akriyo haddii lagu maqlo waa isku mid. Imaam Maalik wuxuu dhihi jiray qur'aankaba haddaad macallin ku akriso oo kaa soko iyo haddaad isaga ka dhegeyso waa isku mid. Ee qur'aankiiba maadaama cardi oo ardayga uu ka dhegeysanayo, ilaa ka dhegeysiga waa maxay? Ardayga markuu sheikh qur'aanka uu ka dhegeysanayo, markuu sheikh qur'aan ka dhegeysanayo Markuu sheekhu Qur-aan ka dhegaysanay waa laga saxa, soo maa? Marka waxuu dhahay Qur-aankiiba hadday ku ansaxayso, xadiidkana way ku ansaxaysaa. Khilaafkaasaa marka wada jiri jiray, laakiin khilaafkaas markii dambe oo iska dhammaadayo nasaacaas marka waa iska ay baabiyeen marka. Laakiin khilaafkii muxuu ku soo horay ayada iyo cardiga sheikhu laga maqlo ma isku mida, mase midaanaa xoog badan, mase waxaa xoog badan samaac? Qaar waa isku miday leeyihiin, sida Bukhaari iyo rag lamida, iyo qaarna waxay leeyihiin cardigaa xoog badan. Sababto waa maxay? Sheikhu markuu akrinaayo ee ardaygu wax ansixi karo inuu qaafil noqdaa dhici karta, laakiin ardaygu markuu akriyo waxaa dhici karta sheikhu wixii qalda inuu soco. Qaarna waxay leeyihiin waa sida jaadadaah, samaaca xoog badan. Qaarna waxay leeyihiin waa isku mid. Ragga isku mid tahay Bukhaari iyo rag lamida ayaa maanta arkaysaa kamida oo isku mida yidhaahda. Marka taas wuxuu halkaa waxaa kaga hadlayaa horta qiraa'a cala sheekh lama qaadanayo, khilaafku ku jiray waa dhammaaday. Laakiin hadda khilaafku wuxuu ku jira uu joogaa samaaca ma lamida, ma ka xoog badan tahay mise waa ka hooseysaa? Adii sida raajixa samaaca ka horeeyo ka xoog badan sheekha marka laga maqlo.
والأكثر ما حكوا الإجماع أخذا بها وألغوا النزاع، وكونها أرجح مما قبله أو ساوته أو تأخرت خلف حكوا.
والأكثرuna culimada badankeeda xakow waxay soo xikaayoodeen ay keeneen alijmaaca in lagu kulmay, akhdan bihaa in la qaato in lagu kulmay, wa alqow nasaaca doodii waagii hore ku jira marka dambe waa ay dhammaatay. Laakiin khilaafku muxuu ku soo haray? Wa kownuha ahaanteeda, ma garatay? Wa kownuha ahaanteedoo arjaxa mid ka rajaxsan inay tahay mimaa qabla midii ku horreysay oo sheikhu afkiisa laga maqlo, ow saawatu ama ay la ekaatay, ow ta'akharat ama ay kadib martay, khulfun khilaafa ku jira, khilaafkaasoo xakow ku xikiyaadeen. Hadda markii uu ka soo baxay dariiqadii labaad oo taxamulka ee ahayd in la yiraahdo cardu cala sheekh la yiraahdo, cardiga loo yaqaano, qiraa'a cala sheekh loo yaqaano, haddaa sidaa wax ku soo wariso see u gudanaysa? Matala xadiidka Imaam Maalik ku soo akrisay, hadhow ardadaadii u gudbinay, maxaa odhanaysaa markaas? Wafi ladaa taasuu ka wada.
وفي الأداء قيل قرأت وقولي ثم الذي في أول إن تذكري مقيدا قراءة لا مطلقا ولا سمعت أبدا في المنتقى.
وفي الأداء markaad gudanayso, haddii aad ku soo qaaday xadiidka qiraa'a cala sheikh, markaad gudanayso, qiila waxaa la leeyahay qaala inuu yidhahdaa ka fiican inay yidhahdeen qara'tu waan akriyey oo quri'a calaa fulaan lagu akriyey. Haddii uu qof kale akriyey, qara'tu calaa Maalik, Imaam Muslim aad ku arkaysaa, khaasatan markuu Yaxya ibnu Yaxya Atamiim markuu ku warinayo, qaala waxadathanii Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maalikin kada wa kada uu leeyahay. Qiila waxaa oranaya qara'tu akriyey oo quri'a waa la akriyey, waa haddii arday kale ku akriyey. Uma aladii yaqiyo ficla fii awali, marka hore wixii aan soo dhaafay, sifatu adaagii la soo dhaafay oo samictu iyo xadathanii iyo akhbaranii iyo amba'anii iyo kuwaasoo ka wada kuwii maaragtay lasoo dhaafay ayaad akrinaysa. Waa goorma laakiin in tadkuri haddii aad sheegto muqayadan isagoo ku qaydan qiraa'atan qiraa'a ku qaydan laa mutlaqan oo xadatha matala Yaxya ibnu Yaxya Maalik uu ku akriyey, hadda markuu xadiidkii gudbinaya wuxuu leeyahay xadathanii Maalikun qiraa'atan calayhi, saasuu leeyahay, ama akhbaranii Maalikun qiraa'atan calayhi, saasuu leeyahay. Laa mutlaqan maya, akhbaranii iyo xadathanii oo kuma dhihi karti, walaa samictuna ma dhihi karti abadan si weligaa fi muntaqa sidaas oo samictu Dhehaysa sababta maxaa ka maqlay? Marka akhbaranii, xadathanii, qiraa'atan caleyh, qiraa'ata ku qaydaysa. Marka inaad tirahdo qara'tu calaa Malik ama quri'a calayhi wa ana asmac inaad tirahdo, ama xadathanii Malikun qiraa'atan calayhi, saas oo kale qiraa'a lagu aqrinaa oo adiga ama aqrisa ama qeyrka aqray, ama akhbaranii Maalik qiraa'atan calayhi. Marka xadathanii oo qiraa'atan calayhi la soconay lama ogola, akhbaraniina lama ogola, laakiin noo imaan doonta akhbaranii inay culamada qaar u. Marka laakiin xadathanii oo mutlaq lama ogola, samictuna lama ogola.
وفي الأداء قيل قرأت قرئ ثم التي في أول تذكري مقيدا قراءة لا مطلقا ولا سمعت أبدا في المنتقى.
وفي الأداء به قيل قرأت ayaa la yidhi oo quri'a ثم الذي في أول ayaa ku jira in tadkuri haddaad sheegto muqayadan isagoo ku qaydan qiraa'atan ku qaydan xadathanii qiraa'atan ama akhbaranii qiraa'atan ama akhbaranii qiraa'atan laa mutlaqan aday mutlaqa xadathanii oona qiraa'atan la socon may ama akhbaranii qiraa'atan la socon walaa samictu samicta ma isticmaalaysid may abadan fi lmuntaqa sidaa la doortay. Nacam.
والمرتضى الثالث في الإخبار يطلق لا التحديث في الأعصار.
Halkan wuxuu noogu sheegayaa horta waxaad shiika ka maqashay samictu maba dhehaysid, inaad tiraahday qara'tu calayhi ama inaad tiraahday xadathanii qara'tu calaa Maalikin ama quri'a calaa Maalik wa ana asmac inaad tirahdo, ama aad tirahday xadathanii Maalikun qiraa'atan calayhi inaad tirahdo, taas waa hilib. Laakiin samictu marna lama ogola. Beydkuna wuxuu noogu sheegay akhbaraniina ma idlaaqi kartido akhbaranii inaad tirahdo qiraa'atan calayhi ee akhbaranii ma dhihi kartid. Halkan wuxuu leeyahay qowl khilaafa ku jira. Xadathanii sax waa inaad qiraa'atan calayhi ku darto, samictuna ma lama ogola. Laakiin akhbaranii waxaa ka dambeeya amba'anii iyo naba'anii adoon qiraa'atan isticmaalin aad dhihi kartaa akhbaranii. Culimmadana saas u badan yihiinoo haddii xadiidka sida Shaafici iyo Muslim iyo rag badan u badan yihiin, haddii xadiidka shiikha afkiisa ay ka maqlaana xadathanii ay dhahay, haddii lagu aqriyo akhbaranii ay dhahay. Qowlka marka waa qowlka thaalidka oo laga raadiya. Qaar waxay leeyihiin akhbaranii ma la isticmaali karo, qaarna waxay leeyihiin qiraa'atan calayhi ku dar, qaarna waxay leeyihiin may qiraa'atan calayhi in lagu daro qaar akhbaranii dhihi karta lagu aqriyo, laakiin xadathanii haddaad dhehaysid waa inaad qiraa'atan calayhi ku dartid. Amaa samictu may iyada lama ogola. والثالث والمرتضى، والقول الثالث المرتضى qowlka saddexaad oo laga raadiya في الإخبار ikhbaarka xaggeeda looga raadiya يطلق waa la itlaaqayaa wixii aad si ku aqrisay akhbaranii waad leedahay, لا التحديث may abadan. Oo xadathanii haddaad tiraahdo ma idlaaqi qiraa'atan caleyhi ku في الأعصار waqtiyaalkii dambe oo lasoo dhaafay. Marka Ibnu Salaax wuxuu dhahay in saa loo kala farqiyo waa sida qaalibka oo ahlulxadiidka ay sidaas ay marka arkaysaa culamo badan ayaa marka sidaas ku tagtay oo in la kala farqiyo dadka Muslim iyo Shaaficiya inay marka ay kala farqiyaan.
والمرتضى الثالث في الإخبار يطلق لا التحديث في الأعصار.
والقول الثالث المرتضى qowlka saddexaad oo la raadiyay في الإخبار akhbaranii iyo wixii laga soo dhamasho يطلق waa la itlaaqayaa wixii qiraa'a sheikhu lagu aqriyo akhbaranii waa dhihi karaa qiraa'atan caleyhi, لا التحديث maya lama itlaaqaya qiraa'atan calayhi في الأعصار cusuurtii dambe waayo. Nacam, في جميع أعصار. Marka saddex qowla ku jirta. Akhbaranii ma loo isticmaalayo wixii sheikha lagu aqriyay, Qaarna waxay leeyihiin waa la isticmaalayaa qiraa'atan cala muqayd. Qaarna waxay leeyihiin u baahneen akhbaranii oo toos oo mutlaq muqayd inay isticmaalaysa marka.
واستحسنوا لمفرد حدثني أو قارئ بنفسه أخبرني، وإن يحدث جملة حدثنا، وإن سمعت قارئا أخبرنا، وحيث شك في السماع أو حدث أو ما يقول الشيخ وحيث الأسد.
Marka xadathana iyo xadathanii iyo akhbarana iyo akhbaranii maxaa u dhexeeya? Xadathana daadka waa kaligaa sida mufrad, xadathana waa jamaaco, laba iyo wax ka badan. Marka waxay yidhahdeen culummadu, sidaad xadiidka markaad maqlayseen, adoo qof keliya sheekh haddaad xadiid ka maqasho, xadathanii aad dhahaysaa. Adigoo qof keliya haddaad ku akrisan, akhbarani aad dhahaysaa. Laakiin laba iyo wax ka badan hadduu sheekh xadiidka uu sheego, xadathana aad dhahaysaa. Haddaad sheekha ku akristo, dadkana ay kula joogaan, ama qofka u akriyo adoo sheekha la joogaan, akhbarana aad dhahaysaa. Markaas taasoo kale. Wastaxsanu waxay wanaagsanay limufradin, qof mufrada hadduu sheekhu sheego, xadathanii inuu yidhaahdo. Wa qaari'in binafsihi, nin mufrada oo naftiisa keligii ku akrinayana, akhbaranii inuu yidhaahdo. Wain yuxadid, sheekha hadduu u xadiideeyey, u sheego xadiidkii, jumlatan koox, xadathana, ay yaquulu xadathana oo dhahaya. Wain samicta, haddaad maqshay, qaari'an mid akrinaayo oo sheekh kitaab ku akrinayana, akhbaranaa ayaad dhahaysaa marka.
وحيث شك في السماع أو عدد أو ما يقول الشيخ وحيث الأسد.
Waxaytu shaka, meel shuka lagu shakiyo, fii samaaci, samaaci ya ma waxaa tiri shiikha maas laftigiisaa ka maqashay mase waa lagu akrinayo aa ku shakisay, akhbarani aad dhahaysa. Oo cadadkii dhegaysanayo markaas shiiku uu xadiidka sheegayo ma kaligaa ahayd mise jamaaca? Haddaad ku shakiso, hal mid ka dhigo xadathanii.